Waa xildhibaankiinnii oo faraxsan oo magaciina lagu marti qaaday. Waxay ahayd maalin Somaliland kaalinta labaad ay ka gashay 58-ka dowladood. Somalilandna si gaara waa la yeedhiyaa magacyada dhulkaa lagu sawiray. Waa maalinta ay 58 dowladood oo adduunka ah Somaliland iilka ay ka soo saaraan. Waa maalin layna xuso, waa maalin magaceenna kor loo qaado, waa maalin calankeenna kor loo taago. Bismi illaahi raxmaani raxiim. I am happy today. Waa safarkii iigu qiimaha badnaa intaan adduunyada u baxayay 27-kan sannadood. Waa safarkii aan saaxiibada ugu badan ku yeeshay adduunyada. Intii hore waxba ku noqnoqon maayo, kollay golihiina waan la sugayaa, waxna tuurtuuray, waxna reer London baan u dhigay. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan caawa halkan u fadhiyaa in aan sheego 13 November wax ay ka tahay dowladda Ingiriiska iyo waddamadii Commonwealthka la odhan jiray ay relationka lahaayeen ee 58 ah oo Somaliland ay ku jirto. Waxaan jecelahay inaan caddeeyo, aniga way taqaanaanoo kama sinaysto. Waxaa laygu marti qaaday xafladdii ugu weyneyd dowladda Ingiriiska oo gobolladeeda iyo degmooyinkeedaba looga dabaaldegayey. Waxaan xushay inaan ka qayb galo Bristol xafladda lagu qabanayo. Waxaan goob la joogaa xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka oo ay ka mid tahay Keeri, loodharkoodii, businessmankoodii, ciidamadoodii, dowladihii hoose oo aanan marnaba ilaabayn Hibaaq iyo maayarka Bristol iyo communitiga degan halkan oo aan anigu u noqonayaba maanta marka laga yimaado Somaliland xildhibaanka gaar u ah Bristol. Waxaa laygeeyey oo appointment layga sameeyey xafladdaa weyn ee loogu dabaaldego maalinta ciidamadii Ingiriiska la dagaal galay loogu dabaaldego magaalooyinka Ingiriiska oo dhan. Anigu waxaan mabdi'iyan xushay inaan Bristol kula dabaaldego xafladda. Waxa ii kordhay waaye aragnimo weyn oo aanan hore iyo taariikh aanan u helin. Waan ku faraxsanahay 13-ka Noofembar 58 dowladood oo adduunka ah oo Commonwealthka ayaa looga dabaaldegaa un maaha dowladda Ingiriiska. Waxaana loo dabaaldegaa maalinta ciidamadii Ingiriiska dagaalka la galay loo dabaaldego meel kastoo adduunyada ka yimaadeen. Waxaan akhriyayaa liiska Somaliland. Guriga boqorka ayaa dhulka lagu faygaray. Waxay kaalinta labaad kaga jirtaa 58-ka dowladood ee Commonwealthka laydhaa ee saaxiibka la ahaa Ingiriiska. Anigu ma odhanayo ay gumaysan jireen. Waxaa ka horraysa dowladda Abasiiniya oo keliya laydhaa. Number 2 waa Somaliland. Aniga biladan oo awoogay ka tegey ayaa gashanaa, tanna waa laygu daray oo maalintaa la xidho. Halkii xildhibaanadu fadhiyeen baa laydin fadhiisiyey. Brotokoolkii ugu sarraysay ee dadka waddamada ka yimi ama ka jooga la siinayaa lay siiyey. Maan garanayn biladda lafteeda xitaa. Shacbiga Somaliland ee Cardiff jooga iyo ka Bristol jooga iyo ka London jooga iyo ka meel walba jooga iyo ka Somaliland joogaana wada haysta. Ninaan awowgii ku dhiman meelahan maalintan oo kale laga dabaaldegay. Waxay ahayd maalin Somaliland kaalinta labaad ay ka gashay 13-ka Noofembar dalkan Ingiriiska oo dhammaan Commonwealthka waxii ka jooga oo dhan lagu marti qaado. Somalilandna si gaara waa la yeedhiyaa magacyada, dhulkaa lagu sawiray, gobolladaa loo diraa maalintaa laga dabaaldegayo. Waa maalin aad iyo aad iyo aad dalkan Ingiriiska iyo saaxiibada Commonwealthkaba ku qiimo badan. Somalilandna waxaan rajaynayaa inaynu sanadka dambe 13 November maalinta shuhadadii adduunyada Ingiriiska ugu hiilisay looga dabaaldego, inaynu inaguna maalinta shuhadada qarankeenna iyo ka aynu u hiilinay Ingiriiskaba aynu ka dhigno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jecelahay Somaliland shacbigeedu inuu si kileera u daawado.
13-ka Noofembar waa maalinta ay 58 dowladood oo adduunka ah Somaliland iilka ay ka soo saaraan, oo weliba ay kaalinta labaad 58-kaa dowladood ku jirto. 13-ka Noofembar ee innagu aynu u haysanaba maalin ciyaara, Somaliland kaalinta labaad waddamo ay ku jirtaan looga dabaaldegaa. Shacbiga Somaliland ma aha indha afka ka hadlaya, laakiin document iyo waxa la sameeyo iyo fiidiyoyadii iyo wixii shalay dowladda Ingiriisku goob kasta iyo gobol kasta looga dabaaldegayay Somaliland baa ka mid ahay. Macnaheeda markaan soo ururiyo, waa maalinta Somaliland iilka laga soo saaro. Anigu caawaan caddaynaya, waayo wixii aan shalay arkay xitaa Commonwealthkii baa laegiyey, fardihii Ingiriiskaa dabaaldegaya, iska daa dadkiiba. Markaa waxaan jecelahay inaad nabadgelyadiinna adkaysataan. 13 Noofembarna waxay noqon doontaa maalin Somaliland looga dabaaldego sida 58-ka dowladood ee Commonwealth iyo dowladda Ingiriiska gobolladeeda iyo degmooyinkeeda looga dabaaldego. Waa maalin aynu 58-ka dowladood kaalinta labaad kaga jirno. Waa maalin layna xuso, waa maalin magaceenna kor loo qaado, waa maalin calankeenna kor loo taago. Waan kashifayaa caawa. Habeenkii horaa sii sheegaani malaa'ig baa Ilaahay u keenaa, wixii ay rabeen way dhici waayeen. Ilaahay baa ilaaliya marka taladeenna gaarkaa laga yimaado oo aynu xagga sare soodhannay. Shalay calankeenna Ingiriiska haystay, anugu faataadhugtaana noqon wax shacbiga Somaliland ee Bristol degan iyo Cardiff iyo ay wada garanayaan waddamada Ingiriiska weeye. Dadkeenii reer Somaliland ee halkan joogay waa wada busy, laakiin qaar baa sida serious oo hadla jecel intooda badan inay maalintaa qarannimada kala dabaaldegaan. Waxaan xusayaa saddexda hablood, Keeri iyo loodhanka halkan Bristol laga doorto iyo golaha deegaanka, maayarka iyo Hibaaq, oo ah hadday inani jirto inanta koowaad ee aynu ku sharfi doonno boorka Somaliland. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa shacbigii Somaliland ee nabadgelyadooda adkaystay. Macnaha 13 Noofembar baan maanta caawa halkan u fadhiyaa. Filinkana idin daawan doontaan. Dowladdiinnana iyo dadkiinnana adeeca. Hadalka waan badiyey. Xaflad ballaadhan Commonwealth waxaana weligayba arag wixii Somaliland ay baahida weyn ugu qabtay baa arkay shalay. Shalay waa la dhukanayay, tanna waa ta maalinta Somaliland iyo waddamada Commonwealthka ee dadkii la dagaal galay looga dabaaldego. Labadiiba waaligaasita halkaasa Ingiriisku ku xidhaa nin Ingiriis oo janana ama xildhibaan oo aan shalay biladaa dhunkani Abasiiniya unbaa sidata taa aadan aabihii sito. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunyada inuu inoo sakhiro. Labadan sannadood waa labadii sannadood ee adduunyada aynu ugu macnaha badnay. No matter guryaha quruxda badan leh ee Hargeysa aanu labada golo loo dhisay, aniga wax sanisa ima samaynaya, laakiin quruxda ay leeyihiin dadka hoos fadhiyaana inay yeeshaan baa safarkaygan ugu badnaa. Waxaan rajaynayaa aniga oo tadawurka ay dowladaha adduunka ugu waaweynay ay siday ku soo gaadheen halkan dhogmadkoodii iyo waayo aragnimadeedii, annagoo tiimkayagaasi soo baranay oo dhegmadkii oo qoraala sidnaa, in Ilaahay nabad isugu keeno dhammaantood xildhibaanadii koliigayga ahaa ee labada gole ee baarlamanka iyo kuwii dowladaha hooseba khayr baa u rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa xildhibaankiinnii oo faraxsan oo imuushiyan galay oo waddanmadii adduunka oo dhan la dabaaldegay oo magaciina lagu marti qaaday oo idin soo salaamaya. Aad baan idiin salaamayaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.